Isbeddelka cimilada adduunku wuxuu gaadhay heerkii ugu xuma abid. Abaaro, fatahaado iyo wajihitaanka macaluul saamaysay dhimashada dad iyo duunyaba.
Geeska Afrika wuxuu si gaara u dareemayaa isbeddelka cimilada, haba ugu daraato dhulka ay Soomaalidu degto. 2022 waayitaanka afar xilli roobaad waxaa ka dhashay abaaro isu bedelay macaluul baahsan.
COP 22 wuxuu caalamku si wada jir ah u fiiriyey heerkulka oo ka dhalatay qiiqa warshadaha dalalka hodanka ah. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaaro iyo wax ka qabad loogu fidin lahaa dalalka saboolka ah.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si gaara u saameeyey abaaro xanuun kulul oo ay waayeen bulshadu gargaarkii bini'aadantinimo. Abaaraha waxaa ka dhashay macaluul baahsan oo galaafatay nolosha reer guuraaga, kagana tagtay cudurro ay u waayeen daryeel caafimaad.
Dhammaadka xoolihii iyo xaalufka dhulku, shacabku waxay marayaan hadda marxalad adag oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ee isu beddeshay macaluusha baahsan, taasoo loo waayey gargaar dowladeed, mid caalami oo u dhigma wixii ku dhacay shacabka. Sidoo kale wax ka jawaabi kara xaaladii abaaraha macluulihii isu bedelayay marba marka kasii dambaysa xaalad qallabsan, iyadoo caalamku si wada jira ooga dayrinayo waxyaalaha dhacaya xilliyadii ay taagnaayeen abaaraha saameeyey gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo maray marxalad adag, taasoo ka dhalatay abaar, biyo la'aano iyo xanuunno waaweyn.
Iyadoo aan ku jirno xilli roobaad, haddana deegaanada qaar waxaa ka soo yeedhaysa qayladhaan inuusan weli roob gaadhin. Haddaba, innagoo xasuusan abaarihii shalay, ma bixisay dowladdu dhinaceeda wax u dhigmo?
Haddaba su-aashu waa maya, iyadoo la ogaa wixii ka soo dhacay gobolka, abaarihii isu beddelay macaluulaha iyo xaalufkii saboolkii bini'aadantinimo ee aadka u daraa, lama arkayo abaabul u dhigma wax difaacaya mar kale dadka. Lama samaynin biyo xidheenno waaweyn oo lagu kaydinayo biyaha guuraya ee qaadaya webiga iyo togaga iyo laagaha waaweyn ee ku wada badda Indian Oceanka. Khubarada caalamku waxay sheegaysaa haddaan laga diyaargaroobin biyo xidheennadan, haddaan laga diyaargaroobin abaaraha, mar kale inuu shacabku wajahi karo xaalad ka adag tii hore. Dowladda deegaanka Soomaalidu ma muujinayso diyaargarow u dhigmo wixii shacabka kusoo dhacay, sababtoo ah bilowga roobab keenay daadad waaweyn, fatahaaduhu waxay u gudbeen dhanka Soomaaliya, lamana xidhin biyo ku filan dadka shacabka. Beeralaydu waxay muujinaysaa cabaad la xidhiidha waxa dhacaya. Sidoo kale shacabku wuxuu wajahayaa in aynan arag in ay dadka dowladdu aysan abaabulaynin beereedka. Sidoo kale niyadjabka shacabku waxay muujinayaan mucaawinaadda caalamka laga keeno sida raashinada WFP. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay muujinayaan in aanan la samaynaynin wacyigelinno, abaabulo iyo sidoo kale wax mooraalka siiyo oo ay ku iibgeeyaan raashimada ay dalanka ka soo saaraan. Telefishinka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ma samaynayaan wacyigelinno heer sare leh ama wacyigelinno heer hoose leh oo lagu abaabulayo dadka shacabka siday u samaystaan beero iyo dalagyo usoo go'a si looga badbaado xaalufkii iyo cunto la'aantii baahsanayd ee 2022, 2020, 2021 iyo 2019, afarta xilli roobeed oo la waayey ku dhufatay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abaarihii kululaa ee isu bedelay macaluusha adag ee keensaday cudurrada iyo sidoo kale dhammaadkii xoolihii dadka shacabku ay tabcanayeen muddooyinkii. Haddaba COP 22 oo lagu qabtay dalka Masar waxaa si qoto dheer loo eegay in hoos loo dhigo heerkulka adduunka, gaar ahaana il gaara la siiyo bulshada tabaalaysan ee ay saamaysay heerkulka adduunku iyo sidoo kale wasakhaynta ama diiqowga ka dhasha warshadaha ay leeyihiin dalalka qanigu. Barnaamijkan isbeddelka cimilada waxaa idiin soo diyaariyey Anigoo Mustafe Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Deeq Cabdisamed Diyaar, waxaadan ka daawanayseen wakaaladda wararka ee Ogaadeni, Ogaadeni News Agency.